Calaykum ikhyaarey, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Maanta waxaynu qaadanaa dhibic dhaqaale. Tani waa xasiid, tani waa xasiid aan halkaa ku korinayo oo markay baaqbaaq gaadho intaa la ekaatana aan beertan aan ku beerayo. Okay, carruurtayda maalintaa midkiiba saddex xaba, afar xaba inuu cuno insha Allah familkayga. Okay, kani waxaa weeyaan waa rosemary, waa rosemary, waa shaah, waa hayl, waa qorfe, waa dhegayare, waa toon iyo waxyaalo badan oo badan oo kale. Tanna waxa weeyaan waa kamuun, bay isku famil yihiin laakiin waa fennel, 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 fennel. Tanna waa shaah, waa salad, waa cunto, waa khudaar iyadana. Geedkan waa soo adan, geedkan waa parsley, waa parsley. Carabiga mathal carabigaa jira oo yidhaaha geedka uu ku yaallo, gurigu ku yaalla geedkaasi waa guri farmashiyo ku yaala. Tan waa xasiidda qubkeedii aan cunay asbuucii hore. Kan isagana waa khudaar dhammaystiran iyo dawooyin rabbaani ah. Kan isna waa mince, waa shaah, waa shaah. Tan waa toon iyo xaggaa ku qabo iyo khudaar fara badan oo halkaa ku yaalla oo kala duwan. Mararka qaar gurigayga 100 geed oo shaaha ama khudaar ama salada oonu isticmaalayo ayaa yaan ka beeraa. Marka dhibic dhaqaale, shaah ma soo iibsado, khudaarra inta badan ma soo iibsado, xasiidna ma soo iibsado. Ikhyaaray, kan isagana waa mince, waa mince kale oo shaaha. Kani waa shaah, kan waa shaah. Okay, kan shaah baan ka dhigaynaa geedka isagana. Okay, kan waa shaah iyo khudaar intaba salad baan u darayaa. Marka dhibic dhaqaale, marka intaasoo dhan gurigaaga intan in la sagara aad ku beerato miyaadan wax badan oofinin. Geedkan maaratan waa ukun ta lagu soo iibiyo. Ukuntaa jabtay ma tuurayo, dhulkaan ku aasi. Markaasaan geedka agtiisa intaan ku aaso yaan halkan ciidda ku rogi iyadii iyo xasiiddii kaan ka cunay. Hadda geedkan hoostiisa waxaa ku aasan kanoon jarjaray iyo ukumaha iyo qashinkaas iyo kanoon jarjaray baan ciidda hoosteeda ku aasan. Bal geedkaas siduu qurux badan fiiri, siduu taajir u yahay fiiri, bal caleentiisa talata fiiri, waa taajir. Marka ikhyaaray, hadda waxaan arkaysaan oo dhan, waxaan arkaysaan oo dhan waxaan ka samaynaynaa dawada ay dhirtu ku baxdo. Okay, marka dhibic dhaqaale sowma aadan korin gurigaagii. Okay, haddaad doonto kan intaad ku shubto biyaha oo jarjarto ood ku shubto biyaha ayaad kan biyaha ku cabisaa, biyaha qabow. Salaamu calaykum ikhyaaray.